إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Ummah, oo aynu ku islaaxinaynay guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed meel walba oo ay caalamka ka joogto, gaar ahaan ubadkeenna imika soo hana qaaday, da'yarta ah, adduunku uu cusub yahay, doonahaya in ay samaystaan adduunkanna ku samaystaan mustaqbal ifahaya. Dhalinyaro, waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa in uu idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunka, aakhiran idin geeyo janno. Aamiin, aamiin. Ilaahow naga aqbal, iyagana u aqbal. Walaalayaal, waxaynu dhexda uga soo jirnay barnaamijkeenii aynu uga hadlaynay kala noolaanshaha. Waxaynu soo niri kala noolaanshuhu waa been, kala noolaanshuhu waa xoolo xaaraam oo la cuno, kala noolaanshaha waa ilmahaagii nasabkoodii oo aad iibsatid, ya oo aad gadatid, oo aad wax kale ku bedelatid. Waxaynu niri waa dhaqan xumo, kala noolaanshuhu waa suu'ul khuluq, dhaqan xumo weeyaan ya aynu keennay. Waxaynu niri kala noolaanshuhu waxa weeyaan waa mas-uuliyaddaadii oo aad qishtay. Kala noolaanshuhu waa mas-uuliyaddii iyo xilkii lagu saaray oo aad khayaantay weeyaan. Akhiiran, kala noolaanshuhu waa jannadaadii oo aad iska xarimtay, oo aad ka carartay, oo aad ka tagtay, oo aad u dhabar jeedisay weeyaan. Waxaynu xalay soo qaadanay ya beentii ayaynu soo qaadanay iyo qishkii ayaynu soo qaadanay. Caawana waxaynu leenahay waa kala noolaanshuhu, addoontii Allah adaan kula hadlayaa, ha sii jeejeesanin, isoo eeg, adigaan kula hadlayaae. Ya kala noolaanshuhu waa aklu maali lxaraam, waa maal xaaraama oo aad adigu cuntid, ilmahaagii aad mas-uulka ka ahaydna aad siisid weeyaan. Gurigaagii Ilaahay kuu yeelay ee barakada loo doonahayay oo aad baraka darro keentid weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kullu jasadin nabata laxmuhu min xaraamin fannaaru wlaa bihi. Jir walba oo hilibkiisu ku soo baxo oo uu ku kora xaaraam, shay xaaraam ah, naartaa looga goynhayaa. Fannaaru awlaa bih, cadaabkaa looga jarahayaa, jahannamaa la geynhayaa, jaxiimaa la geynhayaa, saqaraa la geynhayaa, haawiyaa la geynhayaa, ladaa la geynhayaa oo looga goynhayaa. Walciyaadu billaah. Ilaahay ha naga wada koriya annagiyo idinkube. Wiil yar ayaa wuxuu la yaabay caqliga, ma og tahay yah hooyooyinkeena ay garan la'yihiin, aabbayaalkeena qaar ay garan la'yihiin, walaalaheenna ay garan la'yihiin, dadkeena waaweyn ay garan la'yihiin, yah caqliga ay garan la'yihiin, ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku manaysto yah wiil yar ama gabar yar oo ka yar 10 sano aanan gaarin. Wiilkan dhegaysa, xaaraamta aad garan la'dihiin, ya ama haddaad garanaysaan aad kaska u cunaysaan oo aad iska qaban la'dihiin oo awooddii aad iskaga qaban lahaydeen aad la'dihiin. Wiil yar ayaa Ilaahay garansiiyey. Aabbihii buu u tago, wuxuu yidhi: yaa abati, famaa akthara alxaraam.
Aabbow, maxaa xaaraanta ka badan? Waa maxay xoolaha adduunkan wada xaaraamta ah? Dadkan xaaraamta cunaya, dadkan xaaraamta goglanhaya, dadkan xaaraamtan u socda, dadkan xaaraamta tacbanhaya, dadkaan xaaraamta iska ma aragtaa beriyeelaynin, aan iska fogeynaynin. Aabbo, waa maxay? Waxaan is iri markii sheekada la ii sheegahayay, ya waxaan is iri cunugan yar ee dhowr jirka ah ma Soomaaliduu arkayey, ma anagu nala joogay, ma walaalaheenu arkayey? Ya waxa ay ku dhaqmahayaan oo ay cunahayaan. Aabbihii baa markiiba u degdego, wuxuu yidhi: "Yaa bunay, yaa bunaya, laakina alqaliila min alxalaali kathiir, laakina alqaliila min alxalaali kathiir." Laakiin aabba, kasta yar ee xalaasha ah ayaa aad iyo aad u badan oo ina deeqayso, inaga badan annagii ehelkeenuba. War Ilaahay barya, Ilaahay barya inuu xalaasha idin tuso oo uu idiin barakeeyo, ya uu idiin barakeeyo. Marka xaaraam weeyaan xoolaha aad cunaysaan ee aad sabered ku kasbateen, waa xaaraam. Iftiro ayaad ku hesheen iyo been abuur baad ku hesheen, ya ayaad ku hesheen. Teeda kale waad ogsoon tihiin, ya waad ogsoontihiin xoolaha xaaraamta ah guriga ay galaan in Ilaahay barakada ka qaadahayo, malaa'igta ka fogaanayso oo ay shayaadiintu kusoo ururayaan. Waad ogsoontihiin. Maxaa wacay? Xaaraam iyo shayaadiin waxaa weeyaan waa walaalo. Ya shayaadiinta xaaraanta ku quudata oo quudkoodu yahay, malaa'igtana xalaal iyo xoolaha tayibka ah. Malaa'igtii way ka tegaysaa guriga haddii shilin xaaraan ah la keeno. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, malaa'ig iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa inaanay joogeen guri shilin xaaraana soo galay. War guryihiina maxaad u hoojinaysaan? Addoontii Allah soo gurigaaga mas-uul lagaagama dhigin adiga? Yah, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, soo xalay maynaan lahayn? Yah, maku geli laayahay mise ma rumaysnid xadiiskan? Gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda. War gurigan xaaraanta aad soo gelinaysid sow mas-uul adigu kamaahid? Yah, war maxaa lagugu akriyey? War yaa ku yidhi sabareedku waa xalaal? Sabareedka aan ka hadlaya, aan sheegahaya, waa xalaal, yaa ku yidhi? Shaydaan baa ku yidhi iyo dajaal, sow maaha? Waad rumaysatay. Alle iyo rasuulkiisii, mu'miniintii, culimmadii wanaagsaneyd, rabbaaniyiinta ahaydna waa diidan tahay, sow maaha? Ya waa diidan tahay. Maxaad ka dheeftay? Natiijadii, caaqibadii dambe maxay ahayd? Ciribtii dambe maxay ahayd? Marka maxay noqotay? Aw ilmahaagii dadkii lagu dhiibay aaway? Xaggeed ku ogeyd? Yah, kuwa xabis gala oo xiran, kuwa tuugo oo wax dhacaya, kuwa daraagiistayaaloo derbi derbi oo meelaha jiifa, kuwa caaqul waalideyn ahoo lug iyo laba kaa jiro oon waxba kuu qabanaynin, kuwa maalinba meel uun maaragtaa lagaaga soo sheegahayo inuu ku silcan yahay, ya kuwa muslimiintii qoorta u galay oo uun isbaaro u dhigan haya. Soo ilmahaagii mas-uuliyadda aad ka ahayd, aad hooyada u ahayd, soo sidaa ma wada noqon? Yah, adigii maxaad ku nooshahay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, guri 2 mitir ah ayaad adigii ilmahaagii intii yare aad haysid aad lugaha isa saarataan, sow ma aha? Yah, maxay adduunka haysaa? Ilahay baan kugu dhaarsheeyay. Bal waxa ay sida ay kuu gashay fiira, xaaraantii aad cunaysay iyo kala noolaanshihii. Hay, habeen walbana waxaad taagan tahay idaacadaha, sheekhii baad barye: "Sheekhow, iisoo ducee, sheekhow, ilmaha inuu Ilaahay ii hagaajiyo, sheekhow, cunug baa iga xiran, cunug baa caaqigu noqday, mid bay dakray, mid baa sidaa yeelay, mid baan ka amaan heli la'ahay, sheekhow." Sheekh muxuu kuu qabanaa? Ilaahay baan kugu dhaarshe. Yah, ducadiisase maxay kuu qabanaysaa maanta oo kale? Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, in aan ducadaada iyo ducada sheekha aad leedahay iisoo ducee inaanu Ilaahay aqbalaynin, samadaana aanan loo furaynin. Yaa inta aad xaaraantaa ku dhex jirtid oo aad sabareedkaa wax ka qaadanaysid, wallaahi inaan la aqbalaynin. Taa anigaa ku idhi, maalinka qiyaamahana laisoo istaajin hayaa. Maxaa wacay? Yaa rasuulkeena suuban ayaan ku kalsoonahay, hadalkiisa aan ku kalsoonahay, sala Allahu calayhi wasalama, oo aan aaminhayaa, aniga aan rumaynhayaa, haddaadan adigu rumaysnayn, addoontii Allah. Yaa rasuulku muxuu ku leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, markii ninkii musaafirka ahaa uu ka sheekaynayey ee gacmaha kor u taagahayay: "Yaa Rab, Yaa Rab, yaa Rab, wamatcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah? Faannaa yustajaabu lah? Faannaa yustajaabu lah? Ilaahay buu baryahaya, isagii baa baryahaya. Sheekhow iisoo ducee maaha, isagii ayaa baryahaya. Ilahayna wuxuu jecel yahay qofka dhibaatada hayse iyo Ilaahay inay mubaasharatan si toosa ay u wada xiriiraan. Lama diidahayo, ha u fasiran hadalkayga inaan diidahayo sheekhow ii ducee. Annagoo dhana culimada hoos joogna, madaxay noo saaran yihiin, waxaanu ka doonaynaa barakaanu ka doonaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay baad nooga dhowdihiin, Ilaahay noo barya, khayr baanu ku tuhmeynaa culimadeenna ya. Laakiin haddana xoolaha xaaraamta ah ee aad cuntay darteed ayaan loo aqbalaynin sheekha ducadiisa. Marka Ilaahay wuxuu doonahayaa qofka ya qofkaan maanta la diidahayo, qofkaan maanta ducada loo diidahayo ya oo aan laga aqbalaynin, samada laga xiray ya, waa qof isagii ducaysanhaya. Ciladu waa maxay? Sababta aan wax looga aqbalaynin mataqaanaa addoontii Allah? Wa matcamuhu xaraam, waxa uu cunahayo ama uu cunay ama uu talaajadaha uga buuxa waa xaaraam. Wa mashrabuhu xaraam, cabitaankiisii wuxuu cabay oo dhanna waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraam, dharka uu huwan yahay iyo dharka guriga u yaalla wixii oo dhanna waa xaraam. Wagudiya bilxaraami, markii horena wuxuu ku soo barbaaray oo lagu ababiyey xaaraam. Sida iminka idinka lacagahan xaaraantii aad soo qaadanaysaan, ilmihiina yar yar ee masaakiinta innocentaha aan dembiga lahayn aad u siinaysaan, dabka aad afka uga shubaysaan ya ilmahan oo kale oo aad ku ababiseen hadda ya dabka iyo xaaraamtaa ya hadhow dacdoodiisee loo aqbalhayaa. Marka 24 saac marka adigu ku walwaalo, sheekhow ii ducee, intaasoo kun baan dhiibay, ii ducee, ii duceedu waxa weeyaan waxaa ka horeysa in aad Ilaahay u laabatid oo Ilaahay aad la heshiisid, Ilaahay aad maslaxdid, Ilaahay aad baridid, aad dhahdid: Ilaahow waan kuu toobad keenay, xaaraamtii waan iska dhaafay, Ilaahow maanta laga bilaabo mas-uuliyaddaydii waan qaadahayaa, xilkaygii waan ka soo baxayaa, oo aad garatid, Ilaahay aad baridid oo laga aqbalo. Kadib sheekhow ii ducee, haa, waa la aqbalahayaa. Marka iyada ah waa la aqbalahayaa. Ayib, aan dib kugu celiyo. Sabareedka waxaynu niri waa been, waynu ka soo hadalnay. Sabareedka waa mas-uuliyaddii oo aad khayaantid, waynu ka soo hadalnay. Sabareedka waa xoolo xaaraamo la cuno, waynu ka soo hadalnay. Tan afraad, sabareedku waa akhlaaq xumo, waa suu'ul khuluq, waa dhaqan xumo. Haweenka xishood baa lagu ogaan jiray, laguma ogaan jirin dhaqan xumo. Laakiin gabadha had iyo jeer khayr baanu ku ogaan jirnay, xishood baanu ku ogaan jirnay, gabar asturan baanu ku ogaan jirnay, gabar daahiro ah oo ma aragtaa cafiifo ah oo tayibo ah ayaanu ku ma aragtaa ku ogaan jirnay. Laakiin maanta suu'ul khuluq iyagii baa ku badan, walciyaadu billaah. Ilaahay haydan badbaadiyo, gidigiin haydan badbaadiyo. Maxaa wacay? Sabareedku waa maxay? Waa single mother yah, cunug bay la ordaysaa, wiil bay la ordaysaa, labay la ordaysaa oo ay saf ugu jirtaa, xijaab bay xiran tahay, bal indhihiina waa u xiran yihiin. Allah, uur bay leedahay. War yaa kaa dhalay? War cunugan waa maxay uurkaad ku sidid? War cunugan radiica waa maxay? Saaxiib baa iga dhalay. Af adaga, af adaga, afka Alle ku gooma ku iraahdaa. Allah, af adaga, af adaga. Islaamka ay bahdilayso, bal eeg islaamka ay bahdilayso. Allah ya, war af adkida, af adkida. Islaamkan sow maaha islaamkii kaa soo dhex bixiyey sayladii xoolaha ya, oo magacaagii insaan ka dhigay oo xaqii kuu soo dhiciyey? Ya, war xijaabkan aad siidatid ma cayaar baa xijaabka? Ya, ma dheeldheel baa? War hadduu ciyaar kula yahay islaamka xijaabkan, hadduu ciyaar kula yahay islaamka dhexdiisa, xijaabku waa dahab, waa dheeman, waa luul, waa jawhar. Xijaabka shay, xijaabka waxa weeyaan islaamka dhexdiisa qiimi buu ku leeyahay, qiimi buu ku leeyahay. Ya asturaadan jirkaagii aad asturtay, noocaa doonta ku asture, islaamka qiimi buu u yeelay. Islaamka maxaad u bahdilaysaa? Ya Maxaad u bahdilaysaa? Af adkidaa, dharkii islaamkaad xiran tahay, saaxiib baa iga dhalay, waa maxay? War intaasoo caqabada maxaad u maraysaa, aa nafsadaad u halaagaysaa? Ma 100 pound, 200, 300? War ma intaasaad islaamkaagii ku doorsanaysaa oo maalinka qiyaamaha laguu soo joojinayaa ya, oo dhididkaagii iyo dembigaagii uu halkaa kuu gaarahaya? War il adkida, il adkida, il adkida ya. War ma Fircoon baa tahay mise Abujahal baa tahay? Ya, war waa maxay separate? Waa maxay? Ya, separate waa maxay? Separate waa maxay? War cadaab baa dambeeya maalinka qiyaamaha. War cadaab baa maalinka qiyaamaha dambeeya. Ya ayib, waxaynu kaloo nidhi separateku waa awlaadaada nasabkoodii oo aad iibisid, oo aad suuqa geysid, oo aad gadatid, wiilkaagii aad aabbo ooga dhigtid aabbe aan aabbihii ahayn. Taana waa la diiday, separatekaana keenay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ku salli rasuulkaaga: man iddacaa ilaa gayri abiihi wa huwa yaclam annahu gayru abiih faljannatu calayhi xaraam. Qofkii sheegta aabe aan aabbihii ahayn, isagoo ogsoon inaanu aabbihii ahayn, yaa magacaa hebel hebel baa la yidhaahdaa, hebelna kuma dhalina, waa beentaa. Aabbahaa baad inkiraysaa oo sheegan maysid aabbahaa. Maxaa wacay? Hooyadaa baa kuu qortay, yaa, oo shilin xaaraana kugu iibsatay, iyadaa foomkan kuu buuxisay, adigiina waad sheeganaysaa oo waxaad leedahay ina hebel baan ahay, ninkan aniguma aqaan. Allah, caaqibadii maxay noqotay? Faljannatu calayhi xaraam. Yah, markii hore maxaynu nidhi? Qof xadiiskii xalay maxaynu nidhi? Xalay waxaynu soo nidhi qofkii Ilaahay uu mas-uul ka dhigo oo racyo uu raaciyo, oo maalinka uu dhimanayo dhinta isagoo khayaanay raciyadiisii, mas-uuliyaddiisii khayaanay dhinta, yaa Ilaahay wuxuu ka xarimaa janno. Waad khayaantay addoontii Allah, mas-uuliyadaadii, racyadii Ilaahay ku raaciyey waad khayaantay. Haddaadan ka toobadkeenno sida aad ku dhimatidna, jannadiibaa Ilaahay kaa xarimahayaa. Waa xadiis saxiixa oo ka sugan afka rasuulka shariifka ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Kow, adiga waanu garanay, ilmahaagiina waa kanaa. Faljannatu calayhi xaraam. Qofkii aabbe aabbihii aan ahayn sheegta oo baasaboorka ku qorta oo sidaaba ku andacooda, faljannatu calayhi xaraam. Adigiina waad iska xarimtay jannadii, wiilkaagiina aad mas-uulka ka ahayd, ubadkaagii qurato caynka ahaa, ubadkii aad doonaysay in uu ku anfaco adduunkan, aakhiro ku anfaco, jannadii waad ka xarimtay. Waa maxay colaada aad u haysid islaamka iyo ubadkaaga? War wiilka muxuu kaa sameeyey? War gabadhu maxay kaa samaysay? War ilmahan yaryar maxaad u khiyaamaysaa? Cadaawadda ku idin dhexaysaa waa maxay oo aad jannadii uga xarimaysid? Markaad leedahay saaxiib baa iga dhalay oo magacaan magacii ahayn u sheegaysid, jannadii waad ka xarimtay. Qalinkaa yara sidaa fudud ayaad uga xarimtay jannadii. Allah, waa maxay cadaawadda idin dhexaysa? Allah, waa maxay? War islaamka aad duulaanka ku tahay, rasuulka aad duulaanka ku tahay, Ilaah aad duulaanka ku tahay. War maxaad aayadaha qaarna u rumaynaysaa, aayadaha qaarna aada u beeninaysaa? Addoontii Allah, yaa masaajidkana lidinkaga hormari mahayo. Shanta waqti waad ilaalinaysaan, xijaabkaaga waa foodaa sare oo waxa weeyaan waad xiranaysaa, bal indhihiibaabaad xiratay. Yaa war wixii oo dhan waa wada waajib. Inaad xijaabatid waa waajib, inaad salaad tukatid waa waajib. Yaa waad yeelaysaa oo waxaad leedahay samcan wa taacan. In been la sheegaa, in mas-uuliyad la khayaanaa, in xoolo xaaraama la cunana waa xaaraam, kitaabka unbay ku qoran tahay. Tanna waad beeninaysaa oo waad cunaysaa xoolihii xaaraamtahaa baad cunaysaa, ma aragtaa, beentii baad sheegaysaa oo waad khayaanay mas-uuliyaddaadii. War maxaa aayadaha Ilaahay qaarna aad u rumaynaysaa, qaarna aad u beeninaysaa? Ninkaasoo kale maxaa u dambaynaya? Intee jariime ah ayaad isku darsatay oo uu kuu keenay shilinkan yar, oo uu shilinkan kuu keenay? Allah, dhegaysa aayadaha Ilaahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd.
Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما tacmaluun. Allah Allah, walciyaadu billaah. War ma waxaad rumaynaysaan aayadaha qaar, salaadii iyo xijaabkii iyo wixii ma rumaynaysaan? Watakfuruuna bibacd, barna ma diidaysaan oo ma ku kufrinaysaan, oo xaaraantii xoolihii iska daaya layiri oo aad diideen, oo maaragtaa beentii iska dhaafa layiri oo aad diideen, mas-uuliyadda qaadi lidin yiri oo khayaanin oo aad diideen. Ya qaarna aayadaha Ilahay ma rumaynaysaan, qaarna maku maaragtaa ma beeninaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum. Ya war maxaa abaalkiisu yahay? Sidaynu aakhiro u gelaynaa oo maxaanu ku abaalmarinaynaa qofkii sidaa yeela ee idinka mid ah? Ma yeeshin mise ma aadan yeelin? Ya ma ku jirtaa mise kuma aadan jirin? Waxaan sheegaya run ma yihiin mise ma aha? Addoontii Allah waad i dhegaysanaysaa mise waan ku dulmahayaa? Ya ummadoo dhan ma aha, gabdhaheenoo dhanna ma aha. Haddii yacni xanaaq iyo caro uu iga keenay hadalkan, wallaahi uurkaan ka guban hayaa. Waxaan arkaa gabdhihii inala dhashay, walaalaheen, hooyooyinkeen, habaryaraheen, eedooyinkeen ayaa waxaan arkaa kusii socdo oo kusii shalwanahaya jahanamaan arkaa. Ya marka anigoonan is ogeyn ayaan doonahayaa inaan ka soo celiyo. Marka hadalka haddii aan idinku camimay giddigiin, ya addoomihii Allah, waxa waaye giddigiin maahidiine, waxaan la hadlayaa waa inta maaragtaa Ibliisku sibqiyey weeyaan, intaa weeyaan, iga raali ahaada. Maxaad marka u rumaynaysaan? Yah aayadaha Ilaahay barna maxaad u rumaynaysaan, barna aad u beeninaysaan? Dadkaas abaalkooda waxa weeyaan ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunkan inaanu hoojinno oo aanu dullayno, aan nolosha uga dhigno danki ciriiri aanu uga dhigno, ilmihii inaan caasi waalideyn ka dhigno, lug iyo labo kuwo ka jira inaan siino, inaan xabisyadii ku ururino, inaan qalbigoodii murug ka buuxino, inaan daroogadii wixii aan ku maaragta gelino, inaan ibliis iyo shayaadiin aanu ku dirno. Yah maxaa kale intaasaanu samaynaynaa iyo wax kasii badan. War ma meel lagaa soo gelayaa taqaanaa? Ya xoolo xaaraama markaad cuntid oo mas-uuliyaddaadii aad ka tagtid, meel lagaa soo gelaya miyaa taqaanaa adigoo lagaaga imanhayo? Ilaahay dhan walbo kaa soo galaa, ya kaa soo galaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ya Ilaahay ciidamadiisa way fara badan yihiin, qof kalena ma garanaye, isagaa garanhaya, isagaa garanhaya. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana maxaa u dambeeya? Yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, waxaa loo celinayaa cadaabkii ugu darnaa, waa kii munaafiqiinta la gelinahayay de. Ya fi darki alasfali min annaar weeyaan. Maxaa waay beenta? Maxaa waaye? Waa sifa min sifaati almunaafiqiin, waa calaamad calaamadaha munaafiqiinta ka mid ah. Ashad alcadaab taa weeyaan. Xaaraamta meel kale ku geyn mayso, waxay ku geynaysaa naarta tan ugu hooseysay ku geynaysaa, fi darki alasfali min annaar bay ku geynaysaa, walciyaadu billah. Halkaasay kuu dhigaysaa. Ay ma waxaasaa u adkaysan kartaa? Allah Ilahay wuxuu ku khatimaya aayadda uu leeyahay: wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. War waxaa samaynaysaan Ilaahay ma mooga, wallahi ma mooga. Subax walbaba accountiga waxaan kugu soo dhacaya ma mooga. Beenta aad buuxinaysaan Ilaahay ma mooga. Waxa aad qurunkii iyo waxaad qarsanaysaan Ilaahay ma mooga. Guri cidlaa isku xira haddaad doontaana Ilaahay ma mooga. Wallahi inaanu moogeen, inaanu moogeen Ilaahay. Hay marka walaalayaal, xaaraamta aad iyo aad bay u xun tahay. Waxa maanta ina haystana waa xaaraanta ah. Gabadhii xaaraantaa soo qaaday iyo ma aragtaa dadkii soo qaaday yay ku quudinayaan ilmihii iyo ehelkii. Waxa Soomaaliya la geynaya, waxa sharikaadka lagu dirahaya, waa un xoolihii xaaraantahaa, sow maaha? Shilin xaaraana markaad soo qaadid oo aad kuwa xalaala dhex dhigtid, waxa weeyaan dee wixii o dhan waa wada hallaabayaan. Yah marka xaggee la geeyaa? Dee waddankii baa la geeyaa. Waddankeenina waad aragtaan waxa maanta ka dhacahaya, inuu degi la'yahay muddo 20 sana, inuu degi la'yahay waddankeenii waad aragtaan. Soo dhibaato maaha? Waxaasoo dhan maxaa idinkugu wacan marka walaalayaal? Yah war maad fikirtaan, maad fikirtaan? Waxa aad samaynaysaan wax yacni qof weyn sameeya ma aha, wax insaan sameeya ma aha. Ilaahay xusuusta.
Rasuulkii xusuusta, islaamkii xusuusta, waxaan waa laisweydiinhayaa. Marka addoontii Allah, waktigii baa gebagaba ahe, waxaan kugula dardaarmahayaa, haddaad doonaysid in maalinka qiyaamo aad badbaadid oo aad nolol fiican ku noolaatid oo jannadii aad geshid, maantana adduunkan aad nolol wanaagsan heshid, ilmahaagii Ilaahay kuu soo celiyo, xabisyada Ilaahay kaaga soo daaya, daroogadan iyo waxyaabahan qurunkay daba socdaan Ilaahay qalbigooda ka masaxo, jirkooda ka saaro, oo ilmihii kuwa samafaloo baariyaala Ilaahay kaaga dhiga, haddii aad doonaysid, waa inaad islaamkaagii usoo noqotaa. Islaamkii adiga ku badbaadiyey sayladaas qurunka ah ee xoolaha kaa soo dhex saaray, yaa kaa soo saaray, dee waxa weeyaan ayaa islaamka iyaga islaamkaasaa badbaadinaya ilmahaagiina. Islaamkii adiga ku badbaadiyey ayaa ilmahaagiina badbaadinaya. Yah, islaamka wuu ina wada anfacaa, wuu ina deeqaa. Waa goorma? Waa markii aanu islaamnimadiisa aanu u garanno oo aanu sidaa u qaadanno oo aanu ku dhaqanno oo aanu nolosheennii gelinno, dadkeennii aanu barno oo aanu madaxa saaranno, markaa weeyaan. Laakiin marka aanu bahdilno, ya dadkaan idin siinaya xoolaha ee aad beenta u sheegaysaan ee aad wax walba u sheegaysaan, waxa weeyaan way ogsoon yihiin islaamka inaanu waxaa ku jirin, islaamka inaanu been aqoonin, way garanhayaanoo way naga badiyaan annaga, laakiin way kusii fududaynhayaan. Tashiilaad baa jira, islaamkay doonahayaan inay maaragtaa kaasii fogeeyaan. Waxaasoo dhan marka waxyaaba waxaa waaye oo maaragtaa adiga adduun aan faa'iido ku lahayn, aakhirana aan faa'iido ku lahayn. Marka cajiib weeyaan, ya yacni gabadhii saas ahaan jirtay ku xaqirneed bulshada in ay maantana ay separate tiraahda oo ay 2 shilin ama $2 yaa waxaan xaaba adduunya inay been u sheegto oo islaamkii qiimiga u yeelay ay halmaanto oo ay ilowdo oo maaragtaa ay maanta bahdilyada u geyso intii ay islaamka abaalkiisa gudi lahayd. War maalinka qiyaama waa maalin cajiib ah, waa maalin laba daar uun la kala gelayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri. Ya marka waxa weeyaan, waxaan idinkula dardaarmahayaa oo aan kusoo gabagabaynahayaa, gurigaa cadaabkaa iska ilaali. Saciiro uma taag haysid, awoodna uma lihid, waa meel halis ah, iska ilaali. Waxa kuu wanaagsan adduunka kulley raaxo kuma haysatide, laba qol oo 2 mitir oo ciriiri ahaad ku jirtaaye oo adigii ilmahaagii aad lugaha isa saarataane, aakhire yaanay ku ilowsiinin xoolahan xaaraamta ah. Labadan shilin ha noqonin dadkii Nabiyullaahi Yuusuf iibsadoo kale ha noqonin, ee Ilaahay uu dhahayay: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Ceel bay ka soo saareen, markaasay iibsadeen. Ya waa dadkii musaafirka ahaa, way iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Dee daraahima yar yar, 2 pound, 3 pound ayay ku iibsadeen nabigii dhammaa. Wayna ka zuuleenoo way ka tageenoo way ka baaba'een. Maantana waa kaasaa. Idinkana aakhiradiini, adduunkiini, islaamkiini wanaagsanaa baa waxaad ku iibsanaysaan 2 shilin. War maxaad ka haysaan? 10 sanaad soo cunayseen, maxaad ka haysaan? Wax haba yaraatee maanta aad ka haysaan male. Aakhirana way idin sugaysaa oo ma aragtaa way idin taallaa. Ilaahay ha idin badbaadiyo xaaraamta idinka, Ilaahay ha kala fogeeyo siday u kala fog yihiin mashriq iyo maqrib. Ilaahay ha idin kala fogeeyo, annagoo dhan Allah noo kala fogeeyo. Xaaraamta aad cunaysaan xalaal Allah idinkugu bedelo, ubadka Allah idin islaaxiyo, annagoo dhan Allah noo islaaxiyo, guryaheena Ilaahay barakadii ha ku soo celiyo, walaalaheena dhalinyarada xirxiran ee meelaha ku xirxiran oo ma aragtaa idinka aad sabab u tihiin haddaad addoomihii Ilaahay tihiin, Ilaahay ha ka soo daayo qalbigoodii, Allaha maslaxo qalbigoodii, Allaha u soo hanuuniyo, islaamka Allah ku soo celiyo. Islaamka wayna ka fogaanaye, islaamka wax laga fogaada maahee, wax kale ma haysan adduunkane. Islaamka Allah nagu soo celiyo, Allah nagu soo celiyo, islaamnimada Allah nagu dilo, wadankeena Ilaahay ha noo islaaxiyo, qalbigeena wanaagsan, walaalaheena qalbigooda wanaagsan Ilaahay ha isukaaya keeno, berisamaadka Ilaahay ha noo soo celiyo, annagoo bed qabna iyo ummadeeniyo bed qabta, innagii oo dhan rasuulka maciisa Janatulfirdows Allah ha isku kaaya geeyo. Laga bilaabo maanta, addoontii Allah, adaan si tartiiba oo qarsooda kugula hadlayaaye, si bered ka fogow, si bered dambe yaanaan maqlin. Gabdhihii walaalaheen ahaa Ilaahay bay u noqdeen, yaa aan maqlo, taasaan ku farxayaa, waana idiin soo ducaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفع.